Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo inta dariska iyo in darisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan dariska nahay ee Galmudug iyo Somaliland.
Halkaas iigu jooji. Muuqaalkan kale waa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo markaasi saluugsan kana caraysan maamulka Galmudug oo xilligaas dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisaysay. Xilligaas Gaas sidan ayuu lahaa.
Midii dowladda Soomaalida laga rabay caddaynta ahayd inay caddeeyaan, taa weli waa sugaynaa, mana hayno. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxay ahayd markii saxiixa la saxiixayay, ragga qaarkood waa ay hadleen waana goodiyeen. Cabdi Qaybdiid waa dhegaysanayseen, wuxuu yidhi: "Fad ama hafadin, waa lagu fadsiin." Marka Cabdi Qaybdiid hadalka saa uu leeyahay saaxiibkay, waxaan is leeyahay warkaas wuxuu ahaa gardarro garab og bay ahayd, hadal lagu gardaran yahay laakiin uu garab ku helayo ayay u ekeed markuu hadalkaas lahaa.
Laba qodob baan rabaa marka inaan ka hadlo. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan fogeysaan oo share garaysaan, like-tana taataabataan. Waa midda koowaad, waayuhu isku eka ah. Galmudugtii 2015 iyo maamulka Waqooyi Bari ee 2025 isku marxalad ayay joogaan. Qodobkaas waan taxliilin doonaa. Iyo qodobka labaad oo markaasi noqon doono maamul goboleed maamul goboleed kale aqoonsi ugama baahna. Soo dhowaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Taariikhdu iyadaa dib isku celisa, xaqiiqaduna si kasta oo la iska indha tiro, iyadoo aad u kharaar ayaa la liqaa aakhirka. Marka hore way fududahay in la dafiro, la iska indha tiro, gees laga maro, la ismaahiyo, laakiinse markay adkaato waa la liqayaa. Sidii kiniini capsule ah baa la isdaba mariyaa, biyo ayaana lagu liqaa. Aynu dib u celino taariikhda. Sanadkii 2015 dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug dhistay, iyadoo xilligaasi Puntland ay.